Asalaamu calaykum akhyaarteena ku xiran Sham Official, meel walba aad joogtaan, masabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa. Fadlan codsi waayo, noo share gareeya muuqaaladeena si aan u gaarno meel dheer, adinkoo mahadsan. Kuna soo dhawaada wararkeena xiliyadan oo kale inooga barateen. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuuraa? Dalalka aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hanaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu wada nool yahay. Goormaa ayaa laga marmaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay? Marka uu dalka gaaro deganaansho siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa. Dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah bay ku sugan tahay haddeer? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kuma dhawaaqin in ay gaartay isku filnaansho amni, bilcagsi waxaa wiiqmay awooddii ciidan iyo tayadii amni. Xagga siyaasadana waxayba usii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalalaaso siyaasadeed. Sababta rasmiga ah ee uu maamulka Xasan Sheekh u gaaray go'aankan: doorashada 2026-ka ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu marsiisto hanaan iyo shuruuc aan heshiis lagu ahayn, xafiiska Qaramada Midoobayna uusan ka daba hadlin. Dowladdu xaq ma u leedahay? Haa, dowladdu xaq bay u leedahay, waa uuna fuliyaa amarkeeda. Miraha ka dhalanaya go'aanka dowladda: in niyadjab weyn uu ku dhaco Golaha Ammaanka iyo saaxiibada caalamka, in ay isbedesho filashadii ahayd Soomaaliya oo kasoo baxday dowlad fashilantay kuna dhow in ay gaarto isku filnaansho iyo horumar, in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore sida ka qaadistii cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, in si toos ah loola macaamilo maamul goboleedyada iyo garabyada kale ee siyaasadda iyadoo lagu culaysiinayo dowladda dhexe. Xalka degdega ah muxuu yahay? In Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto si deg deg ah go'aankaas oo la iswaafajiyo tabashada dowladda haddii ay ahayd dan qaran iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gunaanad, Madaxweyne Xasan go'aanka uu maanta ka gaaray xafiiska Qaramada Midoobey natiijadeeda wuxuu guran doonaa subaxa 16-ka Mey 2026-ka, maalintaas oo ay isku fac noqonayaan qof walba oo aanan xil qaran haynin. Xasan Sheikh waa madaxweyne hore, mirinaayo loo soo fadhiistay, sharciyad, shacbiyad iyo awood ciidanna midna haynin, xafiiskii Qaramada Midoobna uu gacantiisa ku qufulay. Maalintaas Xasan Sheekh meel uu u laabtana ma haysto, meel uu joogana ma haysto. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena ka yahay Xamse Cabdi Barre, xilligan la joogo xaq miyay u leedahay in ay xirto xafiiskani iyadoona gacanta ku haynin dhammaan guud ahaan waddanka, iyadoona heshiis la ahayn inta badan maamul goboleedyada, weliba kuwa ugu muhiimsan dowladda dhexe? Goormee ayaa laga maarmi karaa xafiiskan hay-adda Qaramada Midoobey ee ay ku leedahay magaalada Muqdisho? Waxay caqabad ku yeelan doontaa cunaqabateedkii laga qaaday hubka ee loo ogolaaday Soomaaliya in ay hub soo iibsan karto. Soomaaliya hadda miyay haysataa ciidan awood leh oo ay guud ahaan kula wareegto waddanka? Weli waddanka waxaa jooga ciidamo shisheeye oo ilaalinaya amniga dalka. Maxay tahay xilligan in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu quful saaro albaabka Qaramada Midoobay? Albaabkaasi waa halka keliya ee lagala soconayo dowladda Soomaaliya. Xilligaani ma aysan ahayn in ay xirto ilaa ay ka hubsato la wareegidda guud ahaan waddanka ayna ka saarto ciidamada shisheeye dalka. Sidoo kaleeta waxaa habbooneed inay heshiis la sameysato maamul goboleedyada si loo waafajiyo arrimahani hadda taagan. Adiga hadda daawanaya ama dhegaysanaya muuqaalkani, maxay kula tahay?
Wadada uu ku socdo Xasan Sheikh miyay tahay mid saxan mise waxay u baahan tahay in laga baaraandego oo dib loo sameeyo? Qoraalkani waxaa qoray agaasimihii hore ee NISA, sidoo kaleeto la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fikirkaaga waa noo muhiim.